Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta Muqdisho ka furmay, xubnihii shirkaasi kasoo qayb galay oo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo shir guddoominayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii looga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafladda xil wareejinta booliiska saraakiishii kala wareegeysay xilka taliyaha cusub iyo kii hore ka qayb galay, islamarkaasina saraakiishaasi xil wareejintooda goobjoog oo ka ahaa munaasabadii ka dhacday Muqdisho Iskool Buluusiya, dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, ayaan idiin soo gudbin doonaa hadallada ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadalkii dardaaranka ahaa oo u jeediyey saraakiisha xilkii kala wareegeysay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Xil wareejinta booliska Soomaaliya diiradda ayaan ku saari doonaa barnaamijkeena.
Weyn qofkaa Ilaahay ku xirnayn, qofkii maanta aan salaad dukanin heerna ma gaaraayo, horumarna ma gaaraayo. Waxaa arkay nin maalinta ciidanka isla soo gasheen dablaha idinkoo jananaha gaashaanlayaal arkaysiin.
Waa taliya ku-xigeenka ciidanka sida gaarka ay u tababara booliiska ee Haramcad Mahad oo maanta dhiig cusub ciidama Haramcad ah oo booliiska Soomaaliya sida gaarka u tababaran kusoo biiray u jeedinayo. Qeyb ayay ka tahay ee u diyaar garooba asigoo dhammaystiran. Waa tahay barteena YouTube-ka, haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay janaalkeena YouTube-ka ee Doobiya Media, aana subscribe-ka na saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaada kasoo baxaysa subscribe-ka noo taabo, gambeelka furo si aan macamiil joogto u noqono. Fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee sidii dad badan u gaarto ee noogu soo biiraan sidii adigoo kale. Mahadsanid. Sidoo kale barta kale ee Facebook ee M Dobio, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqato aana page-keena like na saarin ama follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dhe, fideoga noo like garee si ay dad badan u gaarto, asxaabtaadana usii share garee ee la sii wadaag. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Villa Soomaaliya shirka Golaha Wadatashiga ee Qaranka Soomaaliya ku qabtay magaalada Muqdisho ka furay, iyadoona kasoo qeyb galeen xubno dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac oo goobjoog oo ka ahaa kulankaasi. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena Cabdicasiis Maxamed Laftagareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug ayaana goobjoog ka ahaa kulankaasi. Sidoo kalena kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana sidoo kale kulankaasi golaha wadatashiga qaran goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho Madaale. Waxaana kulankaasi war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay inuu ahaan doono mid loogu hadli doono.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddaduu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay maanta munaasabada xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo xilka ku wareejinaya taliyaha cusub ee Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaana. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Xubno saraakiil dowladda Soomaaliya iyo bahda ciidamada kala duwan ayaana kasoo qayb galay, isagoona halkaasi xubnihii saraakiisha iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi hadal uu ka jeediyey oona kula dardaarmayey taliyaha cusub, halkii horena uu ku ammaanay, islamarkaasina uu sheegay dadaalka xoogan oo Sulub oo taliyihii hore ee soo qabtay loonaga baahan yahayna maanta taliyaha cusub inuu halkaasi kasii wado, islamarkaasina sii gaarsiiyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina maanta ciidanka booliiska sida gaarka ay u tababaranay Haramcad waxaa kusoo biiray xubno ciidan cusub, islamarkaasina tababar usoo gabagaboobay. Waxaana la hadlay taliya ku-xigeenka ciidankaasi ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Mahad, islamarkaasina Mahad wuxuu halkaasi ugu jeediyey dhammaan ciidamadii maanta ee dhiigga cusub ee Haramcad kusoo biiray hadal dardaarana, islamarkaasina u dhacaya sida tan.
Weyn qofkaa Ilaahay ku xirnayn, qofkii maanta aan salaad dukanin heerna ma gaaraayo, horumarna ma gaaraayo. Waxaa arkay nin maalinta ciidanka isla soo gasheen dablaha idinkoo jananaha gaashaanlayaal arkaysiin. Waa qofkaas maxay tahay? Ilaahay kuma xirno. Waxaa isku dayiin inaa Ilaahay isku xirtaan, balooda aa iska dhaaftaan. Muxuu ahaay waxa ugu weyn? Salaada waay. Salaada waxyaabaha waajibka ah inaad ku dadaashaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bishaan inay mushaaraadkiina waxayna idiin soo dhacaan oo rajaynaynaa.